Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, anaguna aan idiin soo gudbin doono, waxaa ka mid noqonaya ciidamada Itoobiya oo dagaalka ka soconaya qeybo kamid a deegaanada bari ee Somaliland, si gaara magaalada Laasacaanood, ku dhawaaqay inay si toosa uga qaybgalayaan, iyo Somaliland oo markan arrinkan go-aan ka soo saartay. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa halkee ayay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ee danaynaya ka qaybgelidda dagaalkan, qorshaha waqti xaadirkan la bilaabaya iyo tallaabooyinka la qaadaya ayaan daawada kuusoo gudbinayaa. Sidoo kale daawada wararkeena waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si cad u diiday go-aano adag oo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, khilaaf cusub oo u bilaabanaya maamulka Koonfur Galbeed iyo Villada, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xaaladdu uu ku adegaya. Haddaba kala doorashada Lafta Gareen iyo go-aankiisa xog la xidhiidha ayaan daawada haddii Alla raalli ka yahay soo gudbinta wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii Alla raalli ka yahay qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaan kugu soo tabin doonaa xilligan wararkeena. Kusoo biirbogeena YouTube-ka ee Dalmar, subscribe channelka, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, sii gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Markana aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca baahinta wararka shabakadeena Dalmar ee xilligan aad ku daawanayseen, ciidamada Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay si toosa uga qaybgalayaan dagaalka ka dhacaya qeybo kamid a deegaanada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa noqotay mid ka mid ah hadalhaynta saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in saraakiil ka mid ah kuwa ciidamada Itoobiyaanka inay sheegeen inay u garab taagan yihiin si taxan Somaliland, maadaama labada dhinac uu u dhexeeyo isfaham dowladnimo oo labada dowladoodba u dhexeeya. Itoobiya ayaa sheegtay in xidhiidhka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid faa'iidooyin fara badan dhankeeda u leh, waxaana ay caddeeyeen in maadaama la isu soo biirsaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, in Itoobiya saraakiisheedu diyaar ay u yihiin ku caawinta gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamada ka qaybgalaya weerarada. Arrintan ayaa noqotay mid saameynteeda gaarka leh, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee shabakadeena wararka ah ay xilligan helayso tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanadaasi ay kusoo lamaanaan doonaan ciidamada Itoobiya ee Somaliland u ballan qaaday inay kala qaybgalayaan dagaalkan. Awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu diyaariyey jidaha hore ee dagaalka ayaa hadda ah mid gaadhsiisan heerkii ugu sarreysay. Haddii ay Somaliland taageero cusub oo dhinacyadan iyo ka heshay Itoobiyana, waxay mar kale noqonaysaa fursad cusub oo la xidhiidha dagaalkan iyo dhaqdhaqaaqiisa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa timinaya in saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan xadka dowladaha Somaliland iyo Itoobiya inay ku celcelinayaan inay diyaar u yihiin usoo gudbidda dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale sii gaadhidda dhanka deegaanada colaaduhu ay ka jiraan ee bariga, kuwaasoo la doonaya in lagu qaado tallaabooyin aada u ballaadhan. Istaraatiijiyad ahaan qaranka ayaa markan diyaarsaday tallaabooyin kala duwan oo ugu kuurgelaya xaaladaha xilliga kan jira, waxaana Somaliland ay ka feejigan tahay dhagar kasta oo cadowgu xilligan uu dhigaya iyo ficil kasta oo uu muujinayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale intan ku daraya in saraakiisha ciidamada Itoobiya ku sugan xadka labada dowladood inay ku celcelinayaan inay keliya sugayaan fasaxa iyo amarka madaxda iyo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo laga filaya inay ku dhawaaqaan in ciidamada Itoobiya loo ogolaaday ka qaybgelidda dagaaladan iyo sidoo kale caawinta iyo garab istaagga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha noqotee, Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in faa'iidooyinka ugu badan ee xilliga Somaliland ay ka helaysa dhankeeda diyaar ay u tahay inay ugu abaalguddo wax kasta oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada xilligan ku caawinaya qaranku inuu gaadho hadaf guuleedkiisa waqti xaadirkani. Sida muuqanaya, Somaliland waxay kasoo gudubtay marxalado xasaasi oo la xidhiidha xaaladaha dagaal ee waqtigan, waxaana la isku raacsan yahay in qorshayaasha Somaliland ee xilli xaadirkan iyo tallaabooyinka la tabanaya intuba inay yihiin kuwa markaasi soo kordhinaya waxyaabo badan oo xilliga kan u baahan in meesha laga saaro. Istaraatiijiyad ahaan qaranku waxa uu diyaar garoobayaa qaadidda duulaanadiisa dhammayska tiran ee lagu cagmarinayo huwanta deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddiise Itoobiya iyo saraakiisha ciidamadeedu soo galaan dagaalkani, waxa uu noqonayaa mid ka qadhadhinta kale. Iminka waxaa socda qayladhaan ay muujinayaan kooxaha huwanta ee deegaanada bariga Somaliland ku sugan oo la xidhiidha in awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lamaan yihiin awoodo kale oo ay ugu horeyso awoodda dowladda Itoobiya, taasoo ka dhigan in cabsida iyo walwalka la qabaa haddaba ay tahay mid taagan. Waxay Somaliland ballan qaaday in dhaqdhaqaaqyadeeda istaraatiijiyadeed xilligan ay ahaan doonaan kuwo aan la fahmi doonin, waxaana sidoo kale Itoobiya ay sugaysaa in Somaliland ay uga jawaabto dalabaadkeeda arrimaha la xidhiidha iyo inay ka aqbasho u diyaargarowga caawinta saxda ah ee ay u diyaarsan tahay. Somaliland hore ayay u tilmaamtay in ciidamadeeda qaranka guutooyinkeeda kala duwan ee loo diyaariyey gelidda dagaalkan inay yihiin kuwo awood u leh meel saaridda kooxaha huwanta ah iyo soo afjaridda bootada beenta ah ee ay markaasi ku wareejinayaan baraha kala duwan ee bulshada.
Waxaana muuqanaya in istaraatiijiyad ahaan sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirka kan loo diyaariyey inay tahay si ka adag guud ahaanba isdiyaarinadii kala duwanaa ee hore. Somaliland waxa ay ballan qaaday in dhaqdhaqaaqyadeeda xilligan ay ka dhigi doonto kuwo aada u adag, waxaana sidoo kale Somaliland ay sheegtay in istaraatiijiyada ay hadda u diyaargaroobaysa ay yihiin kuwo markaasi wax badan soo kordhinaya, islamarkaana banaanka keenaya ku guuleysiga qorshayaal saxan oo looga dan leeyahay in lagu dhammaystiro guud ahaanba damaacyada waqti xaadirka soconaya iyo ficilada la muujinayo. Sida uu qaranku go-aanka ku gaadhay, istaraatiijiyadaha uu diyaarsaday xilligana ay yihiin, Somaliland waxay wacad ku martay in cagmarinteedu ay noqon doonto mid aan loo kala hadhahaynin. Waxaana sidoo kale Somaliland ay bidhaamisay in doonista rajadeeda qarannimo iyo raadinta gooniisutaageeda dowladnimo intuba ay yihiin kuwo lagu difaacayo sharafka qaranka iyo dowladnimada. Si weliba ay Somaliland waqti xaadirkan go-aan ku gaadhay, waxaa muuqanaya in tallaabooyinka qaarkood ee la qaadaya ay yihiin kuwo dhaawacaya doonisteeda iyo rabitaankeeda, balse dalabaadka dowladda Itoobiya uga yimi ee la xidhiidha in Somaliland ay u diyaarsan tahay inay taageero badan siiyaan ciidamada Itoobiya ayaa waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwo markaasi xaaladda isbeddel ku sameynaya, islamarkaana sii adkeynaya. Qorshayaasha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirka soconaya ayaa ah in dagaalka la qaadaya iyo istaraatiijiyadaha intaba la ballaadhiyo, waxaana sidoo kale Somaliland ay dooneysaa in ficilada ay muujinaysaa waqti xaadirkan ay noqdaan kuwo saameyntoodu ay ka badan tahay kuwa kale ee la filan karayo. Isku soo wada duuba, lama oga go-aanka ay Somaliland ka qaadi doonto tallaabada dowladda Itoobiya ay ku sheegtay inay caawinayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u diyaargaroobaya la dagaalanka huwanta deegaanadaasi ku sugan. Waxaana la tilmaamayaa in ficilo kastoo ay muujinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan inay yihiin kuwo welweliga argagax badan ku furay kooxaha huwanta, islamarkaana ku qasbaya in ay qaadaan tallaabooyin xasaasiya oo ay qayb ka tahay inay iska dhiibaan qaybo badan oo ka mid ah qorshayaasha waqti xaadirkan ay wadaan iyo ficilada kala duwan ee ay muujinayaan. Wagaaga daawada, weli qaybaha hore wararka shabakadeena Dalmar News xilligan ayaa daawanaysa. Kusoo biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe dhafra, gambaleelka like saar, muuqaalada share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Hana iloobin aragtidaada iyo guud ahaan fikradaad qabta inaad nagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qaatay mid ka mid a go-aanada abuuraya khilaaf adag oo dhex maraya isaga iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kaasoo la xidhiidha ka hor imaanshiyaha qorshaha dowladda ee Soomaaliya ay sheegtay in ay ciidamada Itoobiya kaga saaraysa gudaha dalka. Sida la ogyahay, deegaanada Koonfur Galbeed waxay qayb ka yihiin deegaanada ugu badan ee ay joogaan ciidamada dowladda Itoobiya, waxaana la tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed uu si cad uga horyimid qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamadaasi. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa been abuur ku tilmaamtay hadal ka soo yeedhay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo sheegay in dhammaadka 2024 ciidamada Itoobiya iskaga bixi doonaan guud ahaan dalka. Sidoo kale wasaaradda amniga ayaa waxa ay kasoo jawaabtay waxna kama jiraan ay ku tilmaamtay hadalka Xuseen ee ku saabsanaa doorka ciidamada Itoobiya ku yeelan doonaan howlgalka bedelaya ciidamada ATMIS. Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale u mahad celisay ciidamada Itoobiya ku sugan deegaanadeeda, iyadoo ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubeysan. Waxaana hadalkani abuuraya xiisad hor leh, maadaama Koonfur Galbeed ay si cad uga hortimid qorshaha dowladda federaalka ciidamada Itoobiya ku aadan ee laga saarayo gobolada Bay iyo Bakool ee maamulkani. Ciidamada Itoobiya ee jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayay isugu jiraan laba ciidan oo mid uu hoos yimaada howlgalka kumeelgaarka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS iyo ciidamahan ka tirsan howlgalka oo hoos taga wasaaradda difaaca ee dowladda Itoobiya. Haatan waxaa soconaya la tashiyo ku aadan cidda bedeli doonta howlgallada ATMIS ee Itoobiya, kuwaasoo isugu jira kuwo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo midab farsamo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday noocyo kamid a go-aanada aan laga fiirsan, waxaana ay ku celcelisay in dhaqdhaqaaqyada qaarkood ee laga dhaxli kara arrintani ay yihiin tallaabooyin culus oo la xidhiidha xaaladaha hadda jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Rabitaanka reer Koonfur Galbeed ayaa lagu micneeyey in uu noqon doono midka saxda ah ee hadba xaaladahan xakaminaya, waxaana la sheegay in dadaalada doonista ah ee quseeya arrimahani ay yihiin kuwo saameyntooda gaarka leh. In badan oo kamid a bulshada fahamsan arrimahan ayaa si aad ah waxa ay u danaynayaan in dhaqdhaqaaqyadoodu ay noqdaan kuwo guuleysanaya, waxaana ay tilmaamayaan in doonista madaxweynaha Soomaaliya ee la xidhiidha khilaafka iyo xaaladaha taagan marnaba aysan iyagu aqbalahaynin in dhankooda uu saameeyo, islamarkaana ay saameyno togan iyo mid tabantoona ku yeeshaan. Tani waxay abuuri kartaa khilaaf cusub oo dowladda Soomaaliya ka dhex qarxa iyada iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la isku raacsan yahay in doonista qorshayaasha caynkan iyo tallaabooyinka labaduba ay noqon doonaan kuwo markaasi wax badan soo kordhinaya. Waagaaga daawada, guud ahaana timinta akhbaaraadka shabakadeena wararka Dalmar News xilligana waa inta. Ku biir aaladeena, subscribe channelka, sii furo gambaleelka si aad mar walba xogteena iyo wararkeena halkan aad uga daalacato. Like garee muuqaalka, sii share garee oo gaarsii daawadayaal iyo asxaab kale. Ood ku mahadsan tahay Inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin guud ahaanba qaybaha kala duwan ee aragti wadaagga inaad nagula wadaagto fikradaha kaa dhex guuxaya. Mahadsaneed.